Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu dhiftay iridka hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xilliga qaraxu uu dhacayo oo waddadu ay ahayd mid aad u mashquul badan ayaa khasaaraha ugu badan ee qaraxa ka dhashay waxa uu gaaray dadkii waddada marayay oo qaar ay gaadiid saarnaayeen. Inta la xaqiijiyey dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 5 ruux, iyadoo tiro intaas ka badanna oo dhaawacyo kala duwan qaba goobta laga qaaday. Dadka dhintay waxaa ku jira taliyihii booliiska degmada Daynile Axmed Fanax iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Waxaa sidoo kale goobta ku dhintay xildhibaan hore Cabdinaasir Gaarane oo hadda ka tirsanaa guddiga taakuleynta ciidamada xoogga, halkaas oo la sheegay in goobta gaadiid uu ku marayey. Baraha taageera Al-Shabaab ayaa lagu qoray in rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan hoteelka weerarku uu ka dhacay oo qaar ka mida ciidamadooda ay gudaha hoteelka ku jiraan. Weli xaaladdu waa mid cakiran, waddooyinka soo gala hoteelka ayaana ciidamadu xidheen, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoosa oo gudaha hoteelka ka dhacaysa. Hoteelka weerarku uu ka dhacay ayaa inta badan waxaa fadhiista xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad shacaba. Welina lama oga khasaaraha rasmiga inta uu gaarsiisan yahay. Cabdiqani Maxamed, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar, ayaa Saab TV uga warramay gurmadka ay sameeyeen iyo khasaarihii ay arkeen intii ay gurmadka wadeen.
Weliba aad u weyn. Marka dee koley dhimasho badan iyo dhaawac badanba meesha way ka jirtaa. Ilaa haddana waa lagu mashquulsan yahay sidii loo badbaadin lahaa dadkii meesha ku jira. Marka wixii dhaawacyada ahaa badankoodii waa la qaaday, laakiin dad badan oo ilaa hadda waxaa jira dhismooyinka hoostooda ku jira oo laga soo daadguraynayo. Marka arrintaas hadda lagu mashquulsan yahay. Ilaa hadda ma sheegi karno wax khasaaraha rasmiga ka dhashay meesha. Run ahaantii saa aragtaan ba de qaraxu waxa waaye qarax meesha la dhigay buu ahaa. Marka meeshuna hotel iyo restauranti baa ku yaalla, maqaaxi baa ku taallay, waddo caadi oo shacabka isticmaalana way ahayd. Kolleyto anagu waa waxaa loola jeeda ma sheegi karna, laakiin meeshaas musiibo weyn inay ka dhacday oo shacab badanna ku dhinteen. Welina hadda arrintii operationka u socdaan kuu sheegi karaa. Way jiraan shaqaalaha dad qaadnay, way jiraan oo shaqaalaha gurmadka degdega ay qaadeen oo ilaa 10 qof camal aan qaadnay dhaawaca aan isbitaallada gaarsiinay. Waxa dhimashada hadda xaqiiqda saxda ma sheegi karno, waayo markii hawsha soo gabagabowda la sheegi karaa.
Si kasta oo ay ahaataba, hotelka Naasa Hablood waa markii labaad oo weerar nuucan oo kale ah lagu qaado, waxaana weerarkan midkii ka horreeya lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 1 oo ku yaala nawaaxiga kilomitir 4. Wixii ku soo kordha xaaladda kula soco wararkeena dambe. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.